Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maalmo ka hor xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a wasiiradiisii, laakiin maanta dib u magacaabis u sameeyey qaaro hore xilka ugu qaaday iyo qaar kale cusub. Haddaba dadka xilkooda dib u helay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka difaaca dalka Barre Aadan Ducaale oo xilkiisii dib u helay, oo aan leenahay hambalyo. Waxaan kaloon halkaan idinkugu sidaa Kenyaanka qaar ka mid ah maxay ka aaminsan yihiin Soomaalidu. Soomaalidu ma tahay dad dalka wax ku leh mase qaxooti ayay ku yihiin? Xog kaa qarsoon waxa ay kaa aaminsan yihiin guud ahaan muuqaaladaas iyo kuwo kaloon qarinaya ayaan idin hayaaye. Intaan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan oo aad share-ta inoogu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib badan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninkan halkan idinkaga muuqdo waa nin Kenyaan ah. Soomaalida muxuu ka aaminsan yahay ayaad is leedahay? Bal inta aan u gudagelin muuqaalka, asaga haynoo sheego bal wuxuu ka aaminsan yahay. Muuqaalkiisa aan isla daawan.
Waryaa from Somalia. Why when you came from Somalia, you come to Eastleigh? After one month, you know Kiswahili. When you are somebody ask you where you come from, Moyale, Isiolo, Garissa. You guy, you are confusing me. I don't understand. Why, when you come from Somalia, you start saying that you are from Moyale, you are from Isiolo, you are from Garissa. I want to know the Waryaa from Somalia and the Waryaa from Kenya. Because all they are Waryaa. I'm not, I'm confusing. Who is Waryaa from Somalia and who is Waryaa from Kenya? Because the all Waryaa from Eastleigh, they told you Moyale, Isiolo, Garissa, Mandera. Yeah, I want to know this Waryaa, where you come from. If you come from Isiolo, tell me. I understand. If you come from Somali, tell me. I understand. Where you come from? You Waryaa.
Aad u qosol badayaa ninkan. Wuxuu taagan yahay Soomaalidii ayaan aad ugu jahwareeray. Wuxuu yidhi Soomaalida ka timaada Soomaaliya, yidhi, markii ay dalka Kenya joogaan wax ku dhan bil oo aad weydiisa xaggee baad ka timid, wuxuu kugu jawaabayaa waxaan ka imaaday Mooyaale, waxaan ka imid Mandheera, waxaan ka imid Isiolo, waxaan ka imid Gaarisa iyo wax la mid ah. Waxaan kala saari la'ahay, uu taagan yahay, Soomaaliga Soomaaliga ka yimid, waryaaga Soomaaliga ka yimid iyo waryaaga Isiolo ka yimid iyo waryaaga Mandheera ka yimid, waryaaga Gaarisa ka yimid. Taa waxay caddaynaysaa Soomaali inuu Soomaali un yahay. Amba Raas Kambooni ka imaaw amba Raas Caseyr ku noolow, dadka xaggooda waxaan ka nahay hal mid. Laakiin dhibaatada in haysataa waxay tahay maanta ee dib u dhaca nagu riday waa qabiil, waa jufo hebel, waa qabiil hebel. Kenyaanka wax badan ayay Soomaalidu ku aaminsan yihiin. Bal muuqaal kale oo la yaab leh ayaan idiin sidaa. Ninkan waa Kenyaan, asagana Soomaalida muxuu ka aaminsan yahay is leedahay? Haddaba ninkan ayaa waraysi dheer uu bixiyey ayaan rabaa marka hore qaybo ka mid ah inaan isla daawano, kadibna aan idiin sharaxo waxyaabihii uu kaga hadlay waraysigiisa. Muuqaalkii la daawo.
Haya, nimerudi tena. Juzi nilisema na nikauliza Wakenya, who owns this country? Na nikawaambia watu ambao wanaongoza katika nchi kibiashara ni Wasomali. Wasomali, Wasomali niliwaambia walishawapiku Wakikuyu long time ago. My friends, Wakikuyu sahii wamebaki kama landlords na pia ni land brokers. Na ni hivyo. Sahii Wasomali biashara zile wamefungua hii nchi huwezi hesabu. Niliwaambia last week Wasomali ndo wanaongoza hii Kenya kibiashara, wameshikilia uchumi wa Kenya with 70%. Wengi hawakuamini, wengi wakaanza kuongea, oh, Wasomali ni refugees, Wasomali sio wa Kenya. Let me tell you, these Somalis ambao mnasema sio wa Kenya, hakuna mtu refugee.
Refugee anaweza ingia Kenya afungue biashara na analipa tax? Hakuna. Nao Wasomali ambao mnasema ni refugees wako Kenya kikatiba na wako Kenya kisheria na wako na national ID za Kenya. Mimi I'm proud juu nimeajiriwa na huyo hao tu wa Somali, nalipwa na Msomali, watoto wangu wanasoma sababu ya kazi ya Msomali, wanakula sababu ya kazi ya Msomali. So I can afford whatever I want juu yao. Wengine wakasema Wasomali, oh, hapa Kenya hawana kitu, hawana biashara, kwanza walete amani huko kwao Somalia, ati kwao hakuna amani. My friend, kitu ambacho hamuelewi Kenya, hamsomangi historia. Baba yenu aliuza ng'ombe akasomesha ng'ombe. Sasa hakuna vile ng'ombe itanielewesha kitu ambacho mimi mwenyewe najua. Acha niwaambie, sasa ukienda Somalia, hapa Kenya sisi wote, kabila zote hapa Kenya, sisi ni refugees. Tukianza na Wajaluo group, kuna group ya Luo, Turkana, Borana, Samburu, Masai, Kalenjin. Sisi wote tulitoka Sudan, tulitoka Sudan. Ukienda kwa Wakamba, Wakamba came from Tanzania. Wakikuyu came from East Africa, Eastern Africa, huko North Eastern ya Africa huko juu, sijui ni Ethiopia, sijui ni wapi huko juu, sijui ni Egypt. Na wao wote kuna sababu ya haya makabila yote kukutana hapa Kenya. Sisi Wajaluo tulitoka Sudan, ndio. Kuna sababu yenye tuleta tukajikuta tuko Kenya. Watu Wakamba, kuna sababu yenye ilifanya wakajikuta hapa Kenya. Wakuwa wanafuata honey, kutengeneza asali na walitumika sana kwa vita za kwanza za dunia. Hawa Wakamba walitumika na serikali ya British. Aya, ukiangalia Wakikuyu wako wanafanya trade, wako ile trade ya kubadilishana, unaleta hii nakupea hii, wakabadilishana, wakajikuta wameingia Kenya. The same as Somalis people. Somali people came like that, mambo ya mifugo, wakipita along the coastal region. Sasa kuna Wasomali waliletwa Kenya sababu ya kukuwa na amani katika taifa lao. Kenya ikawachukua wakaingia, kama vile sasa kuna Wasomali wengi sana wanaenda US. Unaona? Wanachukua na serikali ya US, wanapewa ma documents, wanajiita raia wa huko sasa. Hivyo ndio wao Wasomali waliingia Kenya kisheria, sio kujificha. Ni serikali ya Kenya iliwaleta, wakapewa stakabadhi za Kenya, watambulike kama Wakenya. Na serikali ya Kenya ilitambua jamii ya Kisomali kama one of the tribes katika taifa hili. So ambao unasema eti Wasomali warudi kwao kwanza walete amani, wewe jiulize clan yako ili mahali ambapo walitoka, kwa nini walitoka huko na kwa nini wewe mwenyewe huwezi rudi huko? Ni sawa sawa vile utaniuliza mimi, mbona siwezi rudi Sudan? Mimi nitakuuliza, mimi sijui. Mimi nimejikuta nimezaliwa Kenya. Hawa Somali ambao waliletwa Kenya those years walishakufa. Hawa Somali wako sahihi. Ni wale vichu ndo nini? Wajukuu na vitukuu na vilembo na vilembwekeza ndo wako sahihi. Wale ambao walimigrate hawako, walishakufa kitambo. So tuache siasa ya ukabila, tukubali ukweli kwamba Wasomali ndio wanaongoza nchi kibiashara. Wakikuyu wamebaki land brokers na malandlords. That's all. Wasomali ndio wanaongoza kibiashara katika taifa hili. Half of Nairobi yote ni yao. Kaunti zingine ukienda kwa kila town utakosa Msomali ana duka kubwa kwenye hiyo town. Na ni ukweli, hata wewe mwenyewe unanipinga unajua it is true. Wengine wananiambia, "Oh, wewe unatafuta pesa, wewe umelipwa." Sijalipwa, hata na nyanya yako hajanilipa pesa yoyote, ndugu yangu. Mi nawaambia ukweli. Who owns this country? Who owns Kenya? Msomali. Na itabaki kwa hivyo. Kama unapinga, ambia babako afungue biashara, watoto wenu wafungue biashara na mama zenu, muongoze nchi kibiashara. Na nimeenda.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka ninkan inaad si wacan aad u daawateen. Hadalkiisa aad buu u dheeraa, laakiin waxaan rabaa inaan muhiimadda uun taabanno oo aan soo kookoobo.
Ninkan wuxuu yidhi Soomaalida inta badan waxaa la yidhaahdaa waa qaxooti, dalkan waxba kuma lahan. Sidaa ay tahayne waa dadka ugu badan maanta ganacsiyada ku leh. Waxa uu yidhi aniga waxaan mushaar ka qaataa Soomaalida. Wuxuu yidhi gurigayga, reerkayga waxaan ku biishaana waa lacag aan ka soo qaaday Soomaalida. Wuxuu yidhi caruurtayda waxaan iskuul kaga bixiyaana waa lacag ay leedahay Soomaalida. Wuxuu yidhi dalkan ayay ku nool yihiin, sharciyo kuwa aan haysano lamida ayay haystaan. Ameerika ayay aadaan, sharciyo ayayna ka soo qaataan, dalka ayayna dib ugu soo laabtaan. Su-aasha ugu horeysa oo haddii aad weydiiso qofka Soomaaliga, aad tidhaahdo dalkaaga Soomaaliya maxaad uga soo tagtayne, waxa uu ku leeyahay keliya amni darro. Wuxuu yidhi qabiilada Kenya ku nool ee Kenyaanka ah inteena badan waxaan ka nimid waddamadan Afrika. Wuxuu yidhi awowgay wuxuu ka yimid Suudaan, laakiin aniga halkan ayaan ku dhashay, halkan ayaan ku soo barbaaray. Haddii aan isku dayo maanta inaan Suudaan aadana ma aadi karo, waayo wax aqoona uma lihi. Laakiin qofka Soomaaliga, uu yidhi, 70% maanta waa dadka ugu hantida badan dalkan Kenya, ganacsiyo ballaaran ayay ku leeyihiin. Keliya dalkooda waxay uga soo tageenna waa amni darro. Haddaba yay tahay cidda Kenyaanka ee dhabta ah haddaynu nahay qabiilo laysugu keenay halkan, weliba aan leenahay annaga ayaa Kenyaan ah, annaga oo dalkii aan ka soo jeedna ee saxda ahaa maanta badankeenna aanan u laaban karin, keliya aan ku sugannahay dalkan? Adiga maxay kula tahay ninkan hadalkiisa? Maxaa kaaga soo baxay? Ra'yigaaga ku cabir qaybta commentiga, halkaas ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada igu horreysayna, waxaan si xushmadii ku dhahan tahay idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, channelkan aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.